Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta socdaal aan horey loo sii shaacin waxa uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Socdaalka Madaxweyne Farmaajo ee Beledweyne waxa uu salka ku hayay kuurgalka xaaladaha ay ku nool yihiin dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey, waxaana garoonka diyaaradaha Beledweyne si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa gacan qaaday dadweynihii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Beledweyne, waxauna indhiindheeyay qaybo ka mida garoonka diyaaradaha ee Beledweyne oo qaybo ka mida ay biyo fadhiyaan, biyaha oo saamixi waayey in diyaaradihii shacabka ay soo degaan muddo ku dhow ilaa iyo hal bil. Waxa uu geesta kale madaxweynaha uu booqday kaamamka ay ku jiraan dadkii ka soo barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu Beledweyne ka sameeyey toddobaadyo yar ka hor, kuwa oo ku nool haatan deegaanka Ceel Jaalle. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa gudaha u galay qaybo ka mida Beledweyne si uu xog ogaal ugu noqdo musiibadii bulshada Beledweyne ku dhacday, wuxuuna madaxweynaha warbaahinta uu la wadaagay wixii indhihiisa uu ku arkay.
Halkan waxaan u nimid sida aad muuqaalka aragto musiibadan dabiiciga ah waxaan ku tilmaami karna musiibo qaran inay tahay. Muddo 7 casho ah ee magaaladu ay ku jirtay fatahaaddan, 30,000 oo qoysna ay ka soo, 30,000 oo guri iyo 100,000 oo qoys ay ka soo barakaceen, oo qaarkood aan ku aragnay hadda meesha aan ku booqanay Ceel Jaalle. Waad aragtaan xaafadan waxaa leedahay Xaawataako, dadkoo dhan waa aragteen, waa wada qaxeen, meel la joogi kara ma aha. Waxaan u sameynay guddi musiibo qaran ah oo ay dowladdu ay ka qaadanayso qayb weyn, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan soo gaarno shacabkeenna Soomaaliyeed oo halkaan ku waxyeeloobay oo aan la qaybsanno dhibka iyo xanuunka ay ku jiraan. Insha Allah wax alla wixii karaan aan hayno oo awooda waan soo duldhigeennaa. Beesha caalamka, international communityna, waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay qayb weyn ka qaataan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin, hadday dibad iyo gudaha joogaanba, waxaan ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan, qayb weyn ka qaataan hawshan.
Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku hadlayay afka duubabka dhaqanka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana Madaxweyne Farmaajo ka codsaday laba qodob oo keliya.
Waa maalintii ugu horreysay oo madaxweynuhu noo yimaado. Mudane madaxweyne, annagu codsigaanu waa laba qodob. Aeroboortka waa aragto, waxba ka sheegi mayno. Codsiga noo weheliyo, waxaan kaa codsanaynaa inaadna raacdo oo ilaa Lamagalaay iyo buundada lixdi qabto aad soo aragto, si aad uga kaaftoonto wax hadalba la yidhaah asaga. Intaasaa nagaa codsanaysa. Waxaa jira markaan u soo noqda aeroboortka, hadda ka hor dowladda Talyaaniga inay ballan qaaday aeroboorada Soomaaliya inay dhisayso. Waxaa dhacday wasaaradda qorshaynta inay ka reebtay aeroboortka Muqdisho oo jiro wakti uu lahayno. Mudane madaxweyne, intaasna la soco, dhibtaasna waa qabnaa.
Madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa isna hadlay ayaa Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu xoojiyo ballanqaadka uu shacabka ka barakacay Beledweyne uu u sameeyey.
Wax sheegidna waa ka dhan tahay. Indhahaadaad ku soo aragtay, airportka waad soo aragtay, fatahaadii weliba annagoo ka soo noqonnay waa soo aragtay. War waa yeelaale, kor waa yeelaale, waa wada indho. Waxaan hubaa inaad ka dhan tahay in wax laguu sheego. Annaga waxaa qiimo noogu filan oo karaamo noogu filan oo aan isleenahay wixii aad rabteen waad hesheen, imaantinka aad noo timid ayaa noogu filan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysan doonto dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif si gurmad gargaar ah shacabka ay fatahaaddu waxyeelaysay looga soo dejiyo. Waxa uuna dhinaca kale musiibo uu ku tilmaamay fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey, isaga oo xusay in kaalmooyin kala duwan ay dowladda Soomaaliya la soo gaari doonto dadkii fatahaaddu ay saameysay.
Maanta waxaa halkan u imid inaan idinla qaybsado xanuunka iyo dhibka aad ku jirtaan oo ay keentay musiibada dabiiciga ah oo aan ugu yeerayno musiibo qaran oo runtii kulligeena waa xanuujisay. Waan ognahay boqol dad kor dhaafaya maanta inay bannaanka degan yihiin, in laga soo qaxay magaaladii weyneed ee Beledweyne laga soo qaxay oo ay kulli biyo fadhiyaan, oo weliba qaar dad ay weli ku odaysan yihiin oo la raadinayo sidii loogu heli lahaa. Alxamdulilah, dhimashaa laga sheegin, dhaawacyasa waa jiraan. Waxaan idin caddaynaya oo aan idinla wadaagayaa inaan abuurnay, aan sameynay, magacawnay guddi heer qaran oo musiibo oo uu hogaaminayo wasaare ku-xigeenka. Maxaa yeelay musiibadan waa musiibo runtii aad iyo aad u culus oo aan doonayno inaan ugu yeerno dowladda keliya ma aha, ummadda Soomaaliyeed kasta ay joogaan iyo beesha caalamka. Annaga qaybta nooga soo aada oo dowladda dhexe ah, federaalka ah, waxaan qaadanaynaa qayb aad iyo aad u weyn oo qayb dhexaad aan qaadanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan ka soo gaaraynaa gargaar degdega hadduu Ilaah yidhahdo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.